Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu nisaa, awalkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu ka qaadaynaa insha allahu tacaala aayadda 16aad ee min suurati nisa. Laqbada koowaad waa laqbaynay, macnaha guudna waa sheegnay. Labadan aayadoo isku xigaana inay mansuukho yihiin, mansuukho inay yihiin oo aayaadkii sheegaayey xadka zinada inay ka dambeeyeen waa tilmaannay. Aayaddii jeedalka tilmaamaysay alzaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda iyo aayaddii rajmiga sheegaysay ee tilaawadeeda la nasakhay, laakiin xukunkeedu uu ahaa mid baaqi ah. Marka waa mansuukho, yacnii camal ahaan laguma camal falayo labadan aayadood ee waxaa lagu camal falayaa aayaadka ka dambeeya nasakhaa lagu camal falaya. Allah waxau yidhi: walladaani ya'tiyaaniha minkum faaaduuhumaa. Walladaani labadii, bitakhfiifi nnuuni wa tashdiidiha, laba qiraa'uu ku tilmaamayaa, nuunka khafiifintiisa iyo shadistiisa xaalay ku sugan tahay, oo walladaanni waa la akhriyey nuunka la shado. Hadduu nuunku shadmana mad baa imanaya, iyo in la khafiifiyaan la shadin. Marka labada qiraa'o waa bimacnan, isku macno weeye. Alladaanina waxaa loo isticmaalaa laba raga marka la sheegayaa loo isticmaalaa. Waa sababtay culamada qaarkood u yidhaahdeen aayaddu waxay ku saabsan tahay liwaadka, yacnii ragga isu taga bay ku saabsan tahay oo xukunkani ku saabsanaa in la dhibo, yacni markaa la amray. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay dhahaan kuma gaarahee, labada noocba waa soo gelayaan, hadday zinadii tahay iyo hadday liwaadka tahay mid walba, waana sida mufasirku maray Jalaaldiin Asuyuuti raximahullah. Oo marka loo eegaayo lab iyo dhadig inay yihiinoo zina tahay, waa litakhliibi baa walladaani loo yidhi ama walladaani, waxaa la khaalib yeelay labkii. Markay tahay laba lab ay tahay oo liwaadka ay ku saabsan tahayna asalkeedii baabay ku sugan tahay, marna takhliib bay noqonaysa. Walladaani labadii ya'tiyaanihaa faaxishada samaynayoo la imanayey, ay ilfaaxishata, faaxishada waa dembi foolxun weeye. Sida khaalibkaana waxaa loo isticmaalaa zinada ama liwaadka loo isticmaalaa. Wakhtiyada qaarkoodna macno ka ballaadhan baa loo isticmaalaa fawaaxishto, yacni markaa dunuubta aadka u xunxun oo dhan baa soo godogasha. Ay ilfaaxishata faaxishada samaynaayey, faaxishadii buu fasiro azina aw illiwaat. Azina zinada inay lab iyo dhadig isu tagaan oo si xaaraana isugu tagaan, aw illiwaata ama markaysaa laba lab isu tagaan. Minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, ay rijaali raggiinna ka mid yihiin. Fa aaduuhumaa labadoodaba dhiba. Maxaa lagu dhibayaa? Bisabbi cay la caayo, waadarbi iyo garaac la garaaco, binnicaali kabaha lagu garaaco lala dhaco, yacni kabaha lala dhaco. Fa in taaba hadday toobad keenaan, minha faaxishada ka toobad keenaan, wa aslaxa ay hagaajiyaan oo wanaajiyaan alcamala camalka, fa acriduu canhumaa ka jeesta xaggooda, walaa tu'duuhumaa ha dhibina, ina allaha kaana tawaaban raxiima. Bimacnaa dhibaatada ha u joogtayninoo ha iskaga wadine, haddii intay toobad keenaan salaax iyo wanaag idinka muuqdo, yacni xaaladda caynkaasa dhibaatada ka daaya oo ka jeesta. Ina allaha allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay tawaaban mid toobad aqbal badan. Calaa man taaba ciddii toobad keenta ayuu u toobad aqbal badan yahoo ka aqbalayaa toobadda, raxiiman mid naxariis badan buu ahaaday, bihi cidda toobad keentuu u naxariis badan yahay. Cumuuman ba Allah waa naxariis badan yahay, cidda naxariisatana Allah waa u naxariistaa, cidda toobad keentee wanaagsanaatana si gaaru ugu sii naxariistaa. Raxmadda ilaahayna caamo iyo khaasay labada mid walba leedahay. Wa haadaa xukunkani mansuukhun bilxaddi, waxaa lagu nasakhay xadkii baa lagu nasakhay, ay biiijaabi alxaddi, xadka in la waajibiyey ayaa lagu nasakhay. Xadkaasoo yacni jeedal ah Iyo masaafurin la masaafuriyo sannad, waa haddii markaa guur hore aanu shakhsigu soo marin. Waa kii inoogu soo sheegay sharaxa aayadda hore, suma jacala lahunna sabiilan bijaldi lbikri mi'atan wa taghriibiha caaman wa rajmi almuxsanati. Marka in 100 jeeda la jeedlo haddii qofka sinaystay aanu guur hore soo marin, aayadda suuratu nuur bay ku caddahay: alzaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda. Amaa in markaa la masaafuriyo sannad, axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixyada ku soo aroortay ee khayrkoodba ayaa sheegaya. Jamaahiiru ahlicilmina waa ku camalfaleenoo waa qaateen, khilaafan lilxanafiyati, xaalay khilaafayaan xanafiyada khilaafayaan. Oo xanafiyadu taqriibu caam may qaadan, iyadoo axaadiistii sixaaxi ku soo aroorto mutacadidii, haddana may qaadanoo kumay camal falin. Waayo agtooda qaacide ayaa markaa agtooda jirta ku saabsan aziyaadatu cala annasi naskhun. Qaacide ay ka warramaan oo usuulka kaga warramaan xanafiyadii oo ku saabsan naska waxa lagu kordhiye lagu siyaadiyaa nasakhaad bay ka dhigantao waa nasakhaad. Marka azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda, aayadda waxaa laga fahmaya bay yidhaahdeen xad dhammaystiran inuu yahay jeedalka 100-ka ahi. Axaadiista aaxaadkee soo aroortee tilmaamaysaa in lagu daro sannad in la masaafuriyaana waxay faa'iidaynaysaa inta aayadda lagu sheegay xad dhammaystiran maahae waa bacdulxaddi, waa qayb xadkii ka mida. Taasina waxay noqonaysaa naskhi bay noqonaysaa, oo aayaddii in la nasakhay ila tamaam xadka ku saabsan baa laga qaadanayey ayaa marka ay noqonaysaa bay yidhahdeen. Waxaynay leeyihiin khabar aaxaadi aayad qur'aana ma nasakhi karo, yacni maadaama axaadiis aaxaadi aynay nasakhi karin aayad qur'aana, waxay markaa noqonaysaa dee waxa weeye markaa xadiiska aaxaadkaa lama qaadanayo. Qaacidada noocaasa agtooda muqararka ah. Laakiin jumhuuru ahlicilmi oo saddexda madhaboodee kale ka mid yihiin iyo ahluxadiiskuba waxay leeyihiin maya, axaadiista waa lagu camalfalayaa waana la qaadanayaa, nasakhaadna ma aho. Aziyaadatu cala annasi naskhun haddaan mar munaafaad ka dhaxaynin oo aynay toos isaga hor imanaynin nasakhaad ma aha, nasakhaad ma aha. Aayadda waxaa lagu sheegay intaa in xad ahaan looga jaro, marka axaadiistana waxaa lagu daro intaa in lagu kordhiyo, yacni markaa taqriibu caam, sanad in la masaafuriyo. Aayaddana waxa weeye cadamu dikri unbaa ku sugan markaa aan la sheegin sanadkaa masaafurinta, laakiin nafyi la nafyinaayo oo ka hor imanaya xadiiskoo ah markaysaga ha masaafurinina kuma sugna. Mar haddaynay ku sugnayn nasakhaad ma aha, mar haddaynay ku sugnayn nasakhaad ma aha. Ziyaadada markaysagaa nas lagu kordhinayaa mar haddii munaafaad aanu ka dhaxayn oo aanay iska hor imanayn nasakhaad noqon mayso. Masalan waxaa laynagu waajibiyey yacni markaa zake in la bixiyo. Ansibada iyo nisaabada zakadee laynoo sheegay iyo tafaasiisheedu naska laguma sheegin, marka aayaadka qur'aanka laguma sheegine nusuusta axaadiista ah baa lagu sheegay. Nasakhaad noqon mayso, waa ziyaada cala nasi. Shuruudaha salaadda iyo arkaanta salaadda ashyaada aan lagu sheegin qur'aanka ee axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam laynoogu sheegay ma noqonayso, nasakhaad noqon mayso. Marka aziyaada cala annasi naskhun, qaacidada in saa loo itlaaqaa ghalat weeye bay yidhaahdeen, oo wax munaafaad oo ka dhaxeeya ma jiro. Saas aawadeed yacni waxay noqonaysaa in lagu camal falayo ayay noqonaysaa, sidaa jamaahiiru ahlicilmi mareen baana saxan. Rajmigana waxaa ku soo arooray aayaddii tilaawadeeda la nasakhay iyo axaadiis badanna waa ku soo arooreen. Marka xukunka rajmigu waa baaqi, waa xukun baaqi ah oo lagu camal falayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa rajmiyey oo dhowr qof ayuu amray in la rajmiyo, ay ka mid yihiin markaysaa markaa Maaciz ka mid yahay, juhaniyadii ka mid tahay, qaamidiyadii ka mid tahay, labadii yuhuudi ka mid yihiin. Kullu daalika nebiga amarkiisa ayaa lagu sameeyey. Khulafaa raashidiinkuna waa rajmiyeen. Markaa sidaas aawadeed rajmigu waa xad sharci ah, waana xukun baaqi ah oo qofka markaa zinaysta ee guur hore soo maray, guurkaana galma ku sameeyey, guurkaasina saxiix ahaa, kadibna markaa waxaa zinaystay ayaa markaa rajmigana lagu fulinayaa.
Oo dhagaxa in lagu dilo ay tahay. Saas yadaa weeye. Tawaaban, tawaab waa isim ka mida asmaada Ilaahay, waa magac magacyada Ilaahay ka mida. Tawaab addoonkana waa dhacdaa in lagu sifeeyo. Ina Allaha yuxibu altawaabiin. Addoonka marka lagu sifaynaayo waa ka toobadkeenka badan baa loo jeedaa. Allah marka lagu magacaabaayo oo sifo iyo magacba ay u tahayna, waxaa looga jeedaa waa kii toobad aqbalka badnaa, towbaddana sharciyey. Tawaabnimada Ilaahayna waxaa ka imanaya saddex arrin baa ka imanaya. Kow, marka koowaad towbadda waa sharciyey, waana jecel yahay in la toobad keeno, waana sharciyeeyo albaabka towbadduu furay. Ciddii toobad keenta waa ka toobad aqbalayaa buuri. Mar labaadka cidda toobad keenta isagaa toobadda waafajiya, haddaanu waafajin lahaynna may toobad keeneen. Waa mar labaad. Mar saddexaadka cidda toobad keentuu toobadda ka aqbalaa. Marka tawaabnimada Ilaahay intaba way shamlinaysaa, inuu marka hore towbadda sharciyeeyey, jecel yahayna towbadda, mar labaadka markaysagaa toobadda cidda toobad keenaysa waafajiyo, mar saddexaadka uu toobadda ka aqbalo. Marka tawaabnimada Ilaahayna sidaas ayaa markaa lagu fasiraya. Wa haadaa xukunkani mansuukhun bilxaddi, xadka ayaa lagu nasakhay, bimacnaa waajibinta xadka la waajibiyey baa lagu nasakhay. In uriida biha zina, haddii zinada looga jeedo oo faaxishada zinada laga tilmaamayo. Wakada saasoo kaley ahaatay in uriida biha alliwaatu, haddii liwaadka looga jeedo cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiisa, oo markaana waxay noqonaysaa in markaa xadka lagu nasakhay. Oo Shaafici wuxuu ka dhigay yacni markaa inuu xukunka zinada marka ay la mid tahay liwaadku la mid yahay, oo waxa weeye hadduu markaa uu muxsan yahayna cidda liwaadka samaysay la rajminaayo, haddii kalena la jeedlaayo, oo ay noqonayso xadkii zinada in laga jaraa. Laakina almafcuula bihi, ha yeeshee ka markaa lagu sameeyey ee isaga loo tegey, laa yurjamu cindahu, Shaafici agtiisa la rajmin maayo, wa in kaana muxsana, muxsanba ha ahaadee, bal yujladu, waa la jeedlayaa, wa yuqarabu, waana la masaafurinayaa, sanad baa la masaafurinaya. Marka sida waxa weeye qaacidadiisu marka ay noqonaysay waa khilaafay suurada, waa ku khilaafay mafcuulu bihiga. Waxaana jira xadiis soo arooroo sheegaya man ra'aytumuuhu yacmalu camala qawmi Luut faqtulu alfaacila waalmafcuula bihi. Kii aa aragtaan ee markaa sameeya shaqadii qowmu Luut oo kale sameeya, ka samaynaya faacilka iyo ka lagu samaynaya labadaba dila. Xadiiska caynkaasna sanadkiisa maqaal baa ku jira, laakiin ahlucilmiga qaarkood waa quweeyeen, bacdu ahlicilmina waa ku camal faleen oo waxay yidhahdeen isaga mar walba waa la dilaya. Cid faaxishada liwaadka samaysay wakhtiga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la xukumay ma dhicin oo lama helin. Ha yeeshe wakhtigii saxaabada ayay dhacday. Nebigu markuu geeriyooday dabadeed wakhtigii saxaabada ayaa cid caynkaas samaysay ay dhacday. Saxaabaduna way ka shireen, way isaga yimaadeen, arrinkii waa niqaasheen, waa isla eegeen. Markay arrinkii isla eegeen waxay isku waafaqeen in la dilaayo. Ha yeeshe waxay isku khilaafeen sida loo dilaayay isku khilaafeen. Saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen dab ha lagu gubo cidda shaqadii qowmuluud oo kale samaysa, yacni markaa ha la gubo, dab ha lagu gubay qaarkood yidhaahdeen. Qaar kaleoo saxaabada ka midii waxay yidhaahdeen yacni markaa maya, seef markaa kurka ha lagaga jaro. Bacdi kale waxay yidhaahdeen dembigani waa dembi aan cid kale ku caasiin, qowmuluud cid ka horraysa oo cisyaankaa la timin lama hayo, sidaas aawadeed buur dheer ha la saaro. Buurtaa dheer marka la saaro, marka dhalada buurta la saaro, halkaa ha laga soo tuuro. Marka halkaa laga soo tuuro, dhagxantana ha laga soo daba tuuro, ha lagu miiso, sidii ha lagu arjumo, si markaa ugu ekaado sidii qowmuluud oo kale loo halaagay. Inta markaysa markaa dhulkii ay ku sugnaayeen sidaa loo gooyo, sare loo qaaday, baa la soo foorariyey, dhagxanna markaasaa markaa yacni lagu soo daadiyey, oo waxa weeye markaa sida dhibicda roobka dhagaxa lagaga dhigay. Marka si qaabkii qaab shabbaha loo sameeyo waa in buur dhaladeed la saaraa, dabeedna laga soo tuuraa, dabeedna markaa dhagaxana sidaa loogu miisaa oo qaabkaa lagu dilaa. Ahlucilmiga qaarkood markay khulaasaynayaan waxay yidhaahdeen saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam waxay isku waafaqeen ruuxa markaa shaqada noocaasa sameeya ee yacni markaa liwaadka la yimaada Ama ragga isfuula ee faaxishada noocaasa sameeya in la dilo bay isku waafaqeen, ee kayfiyada lagu dilayuunbay isku khilaafeen. Qaabka loo dilayo waa sidee baa saxaabadu isku khilaafeene, yacni in la dilo waa isku waafaqeen bay culamada qaarkood ay yidhaahdeen. Wa iraadatu alliwaati adharu bidaliili tasniyati damiir. Sheikhu wuxuu yidhi shaarixa ahi, wa iraadatu alliwaati, liwaadka in looga jeedo aayaddan waladaani ya'tiyaaniha minkum, adharu waa ka muuqad badan tahay in looga jeedo zinadii. Waxay uga muuqad badan tahay bidaliili tasniyati damiir, damiirka in la labeeyo la tasniyeeyey daraaddeed, oo damiirkii ayaa markaa waxaa la tasniyeeyey, markaa in la tasniyeeyey aawadeed ayay markaa uga muuqad badan tahay. Ismu mawsuulkii iyo damiirka mid walba waa la tasniyey. Waladaani baa markii hore la yidhi, markii dambena waxay fa'aaduuhumaa. Weliba markaa damiirka loo celinayana minkum baa la yidhi, oo damiirkii markaa ragga u noqonaya ayaa marka waxa weeye la sheegay. Walawalu qaal, fariiqa hore ama kooxda hore ee sida kale martay oo yidhi zinada keliya looga jeedaa, qaala fariiqaasi waxa uu yidhi araada azaaniya waazaaniyata, wuxuu uga jeedaa azaaniya ninka sinaysta, wazaaniyata iyo qofka dumar ee sinaysata ayaa looga jeedaa. Lab iyo dhadig iska sinaystay ayaa looga jeedaa waladaani ya'tiyaaniha minkum. Wayarudduhu, Suyuuti waxau ihi raximahullah, wayarudduhu sidaa waxaa radinaya oo ka hor imanaya tabyiinuhumaa, caddaynta lagu caddaynaayo, bimin, min lagu caddaynaayo, mintaasoo almuttasilati la xidhiidhsan bidamiiri rijaali, damiir markaa ragga u noqonaya la xidhiidhsanoo minkum la yidhi. Waishtiraakuhumaa fi ladaa, waxaa kaloo radinaya waishtiraakuhumaa wadaagga labadooduba wadaagayaan fil adaa, dhibaatada ay wadaagayaan la dhibaayo, iyo watawbati iyo towbadda ay wadaagayaan, walicraadi iyo icraadka ay wadaagayaan.
Taswiya inoo qad taswiya.
Taswiya idinku dara.
Towbad buu inoogu bedelayaa.
Marka towbada ayaa saxan oo yacni markaa nusakha muxaqaqa qaarkoodna ay qorayaan waishtiraakuhuma fi aladaa waltawbati walicraad. Aayaddana taswiya kuma sugnee, tawba ku sugan. Faaaduuhumaa fain taaba wa aslaxa faacriduu canhumaa. Maxaa laga simay? Iidaaga la dhibaayo, towbadda iyo islaaxa ay la imanayaan, iyo icraadka laga jeesanayo xaggooda, intaba waa laga simay. Marka towbaddu aayadday ku sugan tahay, fain taaba wa aslaxa. Islaaxuna maadaama towbaddii uu dhammaystiraayo waxba si gaara uma sheegin. Marka waxa saxan watawbati in laga tilmaamay, waishtiraakuhuma fi aladaa waltawbati waalicraad. Kitaabka xaashiyada jamalka nuskhadii hore markaysa markaa dabacaadkii hore dabco ka mid ah xagga sare ku qoraysa, laakiin xagga hoose ayuu sida saxda ah ku keenaya watawbati ah, iyadoo xagga sare ay ku qoran tahay wataswiyati ayuu hoosta wuxuu ku sheegayaa xaashiyada watawbati, waishtiraakuhuma fi aladaa waltawbati walicraab. Waana sida ii qoran xaashiyada saawiga ee muxaqaqada ana saasaa ku qoran, daahirka aayaddana saasaa waafaqsan. Marka macnuhu wuxuu noqonaya waishtiraakuhumaa iyo wadaagga ay labadoodu wadaagayaan fi ladaa, yacni dhibta la dhibaayo, waa iidaaga, adaa buu ka cabbiray, iidaaga fiicnay, iyo watawbati towbadda, iyo walicraadi jeesiga laga jeesanaayo markay toobad keenaan, intaba inay markaa waxbay ka siman yihiin. Wa huwa makhsuusun birijaali, wa huwa xukunkani makhsuusun wuxuu ku gaaryaho lagu gaar yeelay in la dhibaataynaayo birijaali ragga, lima taqaddama wixii soo hormaray daraaddeed baa loogu gaar yeelay ragga fi nisaa'i dumarka ku soo hormaro min alxabsi xidhis guryaha lagu xidho ah. Yacni sheikhu wuxuu marayaa raximahullah in waxa weeye aayadda horena dumarka ay ku saabsan tahay, aayaddan dambena ay ragga ku saabsan tahay. Waana qowl jiro oo culamada qaarkood ay mareen, laakiin waxaa fiican in la yidhahdo aayadda horena Dumarka ha lagu sheegee ragguna waa la xukumo, nafyulfaariq baa ku sugan. Taqliib in la yidhahdo waa laga fiican yaho, rag iyo dumar marka la kulmiyo dee raggaa la qaalib yeelaa. Marka in la yidhaahdo wallaatii ya'tiina alfaaxishata ragguna waa soo gudagelayaan, dee arrinka noocaas waa baciid. Marka saas aawadeed waxa fiican lahaa dumarkii baa la sheegay iyagu markaa soo maray guurka hore soo maray. Waxaana laga qaadanayaa raggii muxsiniinta ahaana iyaguna inay la xukum yihiin oo nafyulfaariq meesha ku sugan yaho, wax faariqoo muctabara u dhexeeya aynay jirin, wax faariqoo muctabara oo u dhexeeya aynay jirin. Xusidda lagu xusay xukunka markaysaga dumarka lagu xusay, yacni markaa raggii kama duwana, oo unuusada iyo dukuuradu baabkan cuquubaadka marka laga hadlayo faariq mu'asira ma aha. Xuduudda marka la joogo yacni waxay noqonaysaa isku mid bay noqonaysaa. Alzaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min allah. Xuduuddoo dhan waa noocaas, cuquubaadka kalena waa saas si leeg. Marka waxa weeye aayadda hore waxaa lagu xambaarayaa inay tahay yacni markaa ku saabsan tahay calaa qawlin, yacni ku saabsan tahay ciddii markaa muxsanaad ahayd ee bimacnaa dumarkii guur hore soo maray dabeedna sinaystay. Raggii guur hore soo maray ee iyaguna sinaystayna waa la xukumo, ama mafhuuma laga qaato mafhuum muwaafaqaa, ama qiyaas markaa waxaa jeliyo nafyulfaariq ku dhisana laga qaatee, wuxuu noqonayaa waa la xukum. Saynu ku arki doonnaba markaysagaa mas'alo kale oo ku saabsan fa idaa uxsinna fain atayna bifaaxishatin facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Dumarkii addoommaha markay sinaystaan baa laynoo sheegay xadkoodu inuu yahay yacni markaa nus inuu yahay oo 50 jeedal uu noqonaayo. Raggii addoommada ahaa lama sheegin, yaan la sheegine, laakiin waa la xukumo oo nafyulfaariq baa ku suganoo ama mafhuum muwaafaqaha laga qaato ama qiyaas markaa waxaway jeliyo nafyulfaariq ku dhisana laga qaatee, waxay noqonaysaa xukunka iyaguna waa kala mid. Aayaddan dambena waxay ku saabsan tahay zinadii bay ku saabsan tahay. Liwaadkana culamada qaar waa ilxaaqiyeen. Marka zinadii yacni ayay ku saabsan tahay cid aan hore markaa guur hore u soo marin ay sinaysato. Marka qolana waxa la guryaha ku xabisa oo ragga iyo dumarkuba marka ay ka siman yihiin guur hore soo maray, waa intii aan rajmiga la sharciyayn weeye, oo aan cuquubada markaa rajmiga dhagax ku dilku aanu iman. Qolana waxaa la yidhi guryaha ku xabisa lama odhane, waxaa la yidhi markaa dhibaateeyo yacni canaan iyo markaysaga cay iyo yacni marka waxa weye wax yaraa ku birif birif siisaan oo ku dhufdhufataan iyo waxyaalaha caynkaasoo kale ah ku sameeyo ku dhiba. Iidaaga waxaa loo isticmaalaa markaysaga dhibta aan cuslayn baa loo isticmaalaa. Marka cayda iyo canaanta iyo ila waa nooc cuquubada ka mid oo canaantu waxa weye waa nooc tacsiir ah, yacni markaa taasaa looga jeedaa iyo waxyaalaha yara lagu dhufdhufanayo. Hadday toobad keenaan oo markaa wanaagsanaadaan oo camalkooda hagaajiyaan markaa iskaga jeesto iska dhaafa. Haddaba marka waxa weye fa intaabaa laguma dayne wa aslaxaa baa la raaciyey. Islaaxii maxaa lagu garanaya? Salaaxu qofku markaysagaa inuu wanaagsanaaday oo toobad keenay waxay u baahan tahay zaman in lagu ogaado ayay u baahan tahay. Waxaynay fuqahadu markaysagaa yidhaahdaan muddo ilaa sannada qofka haddaan markaysagaa wixii xumaana aan lagu arag ee salaame iyo wanaag iyo salaax ka muuqdo oo xaaladdiisii inuu beddelay ay ka muuqato, xaaladda caynkaasa waxaa la xisaabinayaa intaa haddaan xumaani ka soo daahirin inuu markaa waxa weeye salaaxii markaa uu yimi baa la xisaabinaya. Taas yadaa baa lagu eegayaa bay yidhaahdeen culammadu. Waxaanay ka qaataan asarka Cumar bnu Khataab bay ka qaataan. Nin la odhan jiray Sabiiq ibnu Cisli ayaa jira oo mutashaabihaadka qur'aanka raacraaci jiro oo dadkana su'aali jiro oo ku xujayn jiray ayaa jiray. Marka waxa weeye dariiqo aan fiicnayn buu marka waxa maray oo ku saabsan qur'aanka mutashaabihaadkiisa inuu soo qaato iyo aayaadka is yidhaahdo tacaarud iyo waxbaa ka dhaxeeya oo dadka markaysaga dabeedna uu su'aalayo ka'annahu dadkii markaysaga uu ishkaal gelinaayo amaba uu doonaayo markaysaga bidca inuu u daliishado iyo wax la mida markaysaga markaa looga baqi karo. Waatuu ku yidhi markaysaga Cumar, haddii aan ku heli lahaa madaxaagoo xiiran, yaa waaba ku dili lahaa, qur'aankaa jari lahaa, yacani khawaarij inaad tahay ayaan markaysaga markaa dee u qaadan lahaa. Marka haddaad xiirnaan lahayd buuhi, simaamu taxliiq sooma ahayn, haddaad xiirnaan lahayd buuhi kurkaan kaa jari lahaa buuhi. Cumar waa garaacay ninkaas markaa mutashaabihaadka dadka weydiinaya, Sabiiq ibnu Cisli baa la odhan jiray, waa garaacay.
Ilaa uu madaxa markaysaa markaa kaga dhiijiyey oo dhiig ka keenay ayuu garaacay. Kadibna wuxuu amray inaan cid la fadhiisataa ninkaas inaynay jirin. Ya ninkii waxa weeye wuxuu noqday nin yacni markaa la fanteeyo oo laga cararo. Wuxuu yimaadaa majlis cidi fadhido ama meel ay cidi joogto ayuu yimaadaa. Markaasaa la yidhahdaa cazmatu amiiri almu'miniin, amarkii amiirulmu'miniinkaa la fulaya. Markaasaa laga kala yaaca, markaasaa keligii meesha laga tagaa, cidduu u tagaaba waa ka yaacan. Yacni ninkii markaa cidhidhi badan buu dareemay. Muddo sannada markuu sidii lagu waday ayaa la yidhi ninkii hadda wanaag baa ka muuqda. Markaasuu dabeedna dadkii u fasaxay Cumar oo uu yidhi markaysa markaa waxaan yani fasax baa u tihi. Halkaasay fuqahadu ka qaateen muddada markaysagaa salaaxa qofka lagu ogaanaayo bacda tawba inay tahay markaysa markaa yacni ilaa sana inay tahay. Sannadda haddii wax markaa xumaani aynay ka soo muuqanin, waxaa la ictibaarinayaa inuu salaaxii markaa xasilay oo wanaagsanaaday ayaa la ictibaarinaya. Laakiin hadday noqoto yacni markaa caadat Xaliimatu ilaa caadatiha alqadiima, Xaliima caadadeedii horey dib isaga laabatay hadday noqoto xumaani dib uga soo muuqato, yani lama ictibaarinayo salaaxii markaysaga inuu xasilay, yani markaa mid la ictibaarinaya maaha muddadaa sannada gudaheeda haddii waxaasi ka soo muuqdaan. Marka minta wuxuu yidhi waa bayaaniya. Marka tabciid iyo bayaan baa labada mid walba loo laqbayn karaa. Ibhaamka walladaani ku jira yacni waxa weeye ayaa culammada qaarkood waxay yidhaahdeen bayaan baa la ictibaarinaya. Marka bayaaniye loo laqbeeyana waxay noqonaysaa walladaani labadii ya'tiyaaniha faaxishada samaynaya oo la imanaayey minkum xaalay idinka ahaadeen oo raggiinna ay ahaadeen. Laakiin tabciidna waa loo fasiri karaa sida markaa laqbadaba aynu ku marnay. Laakiin hadda cibaaradiisu waxay u eg tahay isagu bayaan tabyiinka inuu dooranaayo, saasay markaa u eg tahay. Allah waxa uu yidhi: inama atawbatu cala allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariibin faulaa'ika yatuubu allahu calayhim. Inama atawbatu, towbadda la aqbalayaa, cala allaahi, Allah korkiisa waxay ahaato Allah ballan qaaday inuu aqbalaayo, liladiina kuwii bay u sugnaatay. Towbadda maqbuulada ah ee mardiyada ah ee Allah ballan qaaday inuu aqbalayaa, liladiina kuwii bay u sugnaatay yacmaluuna samaynaayey assuu'a xumaatada samaynaayey. Waxay xumaan samaynayeen bijahaalatin, xaalay aqoon darro ku dheehan yihiin, xaalay aqoon darro ku dheehan yihiin bay xumaanta samaynayeen. Humma yatuubuuna, intaa dabadeedna waa toobad keenayeen, min qariibin, zaman dhow bay toobad keenayeen. Fa ulaa'ika kuwaa sifada la soo sheegaydii yatuubu allaahu calayhim, ilaahay waa ka toobad aqbalayaa. Wa kaana allaahu, allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay caliiman mid cilmi badan, xakiiman xikmad badan. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat. Walaysat altawbatu, towbadda maqbuuladii uma sugna, liladiina kuwii uma sugna, yacmaluuna samaynayey alsayi'aati xumaanaha samaynaayey. Waxay xumaanaha samaynayeen xataa idaa xadara ilamaa iyo markuu ku soo xaadiray oo u yimi axadahum midkood almowtu geeridu ay u timi, qaala wuxuu yidhi: innii anigu tubtul aana, hadda ayaan toobad keenay. Walaladiina iyo kuwii towbaddu uma sugna, yamuutuuna dhimanayey, wa hum kufaarun, waxay dhimanayeen walxaal hum iyagu kufaarun ay gaalo yihiin. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay waa labada nooce, kuwa xaaladdii markaa naftu iska guraysay ee ay dhuunta soo gaadhay, yacni geeridu ku soo xaadirteen, nolol ay ka quusteen, yacni markaa toobad keenaya, iyo kuwa gaalnimadaba ku dhimanaya towbadda ay aakhiro odhanayaan waa toobad keenaynaa, yaa yacni kuwaas actadnaa lahum waxaanu u diyaarinaa iyaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman u xanuujinayo. Aayadda hore ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ciddii xumaan samaysaa oo xumaantaa ka toobad keentaa, towbad shuruuddeedii oofsatay oo shuruuddu u dhammaystiran tahay, wakhti towbaddu furan tahayna ay toobad keeneen, Allah inuu ka toobad aqbalaayo.
Inama altawbatu cala allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Jahaalada waxaa loo jeedaa cid kastoo dembiga la timi baa laga tilmaamaya. Looma jeedo inaanu garanaynin shaygani inuu dembi yahay, inaanu garanayn lagama tilmaamaayo. Ee ku kastoo dembiga sameeyey, yacnii ha u sameeyo isagoo garanaaya ama isagoo markaa u badrheedhay ama isagoo markaysagaa kamaa'ay, yacni mid walba jahaala ayuu ku sameeyey. Xataa hadduu garanaayo xukunka oo uu dabeedna marka waxa weeye ku dhacay dembiga, jahaala la ictibaariyaa, waayo macsida la samaynayaa jahli lafteeda ah. Yaa saxaabadu waxay ku ijmaaceen ku kastoo dembaabaa oo dembiga la yimi jahaala ayuu ku dheehan yahay. Sida Abilcaaliya taabicigii la odhan jiray uu yidhi, Abilcaaliya wuxuu ka warrami jiray ana asxaaba rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam kaanuu yaquuluuna kullu denbin asaabahu cabdun fahuwa bijahaala. Saxaabadii nebigu waxay odhan jireen buu yidhi, Abulcaaliya odhanaya taabiciga la yidhaahdo, yacnii qof kasta oo dembi la yimi, addoon kasta oo dembi la yimi, jahaalo iyo aqoon darru kula yimi. Bal waxaa la soo naqliyey saxaabadu inay saa ku ijmaacsanaayeen, sida Qataada uu yidhi ajmaca asxaabu nabiy sala allahu alayh wasalam ana kula man casa allaha fahuwa jaahil. Yacnii saxaabadii nebigu waxay ku ijmaaceen mid kastoo Ilaahay caasiyaa inuu jaahil yahay. Dee qur'aankaaba sheegaya, ya wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Ilahayow haddaad dhagartooda iga leexin weydo, dhagarta dumarkaa haddaad iga leexin weydo, Nebi Yuusuf baa odhanaya, ya wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna, waa u iilanayaa. Yacni asbu hamoodin waa asiibayaa inay too waa ku dhacaya. Ya yacni waa sabaa yasbu, waa laba maadoo kala duwan. Ya marka isaabo iyo sab way kala yihiin. Marka waxa weeye ishtiqaaqaadka kelimaadka waxaa lagu kala garanayaa iyo mawaadka kala duwan, yacni cilmiga sarfiga ayaa lagu kala garanaya. Yacni waana muhim. Haddii kale qofku marka wuxuu isku qaldi karaa mawaad kala duwan buu isku qaldayaa, ya oo uu moodayaa mid kale inay tahay uu qaadanaya, iyadayna shaqo isku lahay inay kala duwan yihiin. Ya marka asbu ilayhinna waa sabaa yasbu asbu, waa min asabwa. Cajiba rabbuka min shaabin laysat lahu sabwa, waata xadiis lagu soo wariyey. Marka sabwadu waa maxay? Waa dhacdhaca dhallinyaronimada. Marka wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhin, ay amil ilayhinna, waa u iilanaya, wa akun min aljaahiliin, kuwa markaa jaahiliintan ka mid noqonaya. Haddii macsidaa aan ku dhaco jaahil baan noqonayaa buu leeyihi. Marka jahliga waxaa laga tilmaamayaa macsida ayaa laga tilmaamaya dhicitaanka lagu dhacay. Oo xagguu jahligu kaga jiraa? Hadduu shakhsigu xukunkii garanaayo, yacni xaggee jahligu ka soo gelaya? Waxay yidhahdeen culammadu, marka uu shakhsigu macsida la imanaayo, haddii cuquubadii dembigu markaysaga ay yacni sidii ay ahayd iyo qaradii iyo miisaankii ay lahayd ay markaa niyaddiisa iyo qalbigiisa xaadir ku ahaan lahayd oo aan marka waxaa yacni markaa hubaar iyo wax fuuli lahayn, yaa dee kuma dhaceen oo ma door bideen. Hadda maaragta kuma dhaceen arrinkaasoo lama yimaadeen. Ee waxay noqonaysaa xaaladda noocaasa shahwadiibaa waxay daboolaysaa garashadii uu garan lahaa ee qalbigiisa xaadir ay ku noqon lahayd qarada markaysaga uu leeyahay macsidaa ee cuquubadeedu ay leedahay. Ya yacni kaannahu markaysaga markaa dhehfuulay oo kale. Marka kullu man casa allaha fahuwa jaahil. Marka jahliga waxaa looga jeedaa macsida lala imanaya laga tilmaamayo. Saas aawadeed la odhan maayo kii garanaayey ee shaygan inuu macsi yahay iyo dembi ogaa soo geli maayo, Ilaahay wuxuu ku qayday bijahaala la odhan maayo. Ee mid kasta oo dembiga ku dhacay towbaddu waa u furanta. Summa yatuubuuna min qariib, dabeedna toobad keena wakhti ku dhow. Yaa wakhti dhow toobad keena. Wakhtiga dhow waxaa looga jeedaa maa qabla alqarqara, waa inta toobadda la aqbalayo o dhan, cumriga o dhan waa iska qariib. Maxaa qariib loogu itlaaqaya? Waxaa qariib loogu magacaabaya, qariib loogu itlaaqay nolosha adduunyadaaba iska qariib ahoo, yacni markaa aamaduhaa zamanun qariib, wakhtigeeduba waxa weye waa wakhti iska yar.
Marka waxa weeye kullu man taaba qabla alghargharati ama qabla alixtidaari faqad taaba min qariib, faqad taaba min qariib. Ku kastoo toobad keena intaan naftu dhuunta soo gaadhin wakhti dhow ayuu toobad keenay. Marka waxa weeye toobadda laba xaal baa la xidhaa. Labadaa goorood waxay tahay marka qorraxdu galbeed ka soo baxdo toobaddu waa xidhanta, si caama markaa loo xidhaa. Markay dhuunta soo gaadhana markaana toobadda waa la xidhaa, markaana waxa weye waa xidhitaan khaas ah. Marka midna shakhsigaasay ku gaar tahay, midna caam weey, ya midna caam weey. Marka labadaa xaal towbadda la aqbali maayo. Dee qorraxdu galbeed ka soo baxdo towbaddii waa xidhan tahay oo markaa lama aqbalayo. Hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Aayaadka rabbi markay yimaadaan waxaa loo jeedaa qorraxdu markay galbeed ka soo baxdaa loo jeedaa. Axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam saxiixa ahina way caddaynaysaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay yacni walaa tanqaticu atawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Towbaddu go'i mayso ilaa qorraxdu galbeed ka soo baxdo. Marka hadday qorraxdu galbeed ka soo baxdo albaabkii towbaddu waa xidhan yahay. Yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl. Nafaan hore mu'minadu ahayne hadday markaa iimaan la timaaddo xaaladdaas lagama aqbalaayo. Waa iimaanu lyaa'is, falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Yacnii iimaankoodu waxba markaa may anficinoo ma tarin markii cadaabkayagii arkeen. Marka cadaabkii in la arkoo kaley ka dhigan tahay tanna haddii markaysaa qorraxdu galbeed ka soo baxdo. Xaaladda labaad waa markay naftu dhuunta soo gaadho. Ee aayadda waxaa ku sugan xataa idaa xadara axadahum almowt, ilaa midkood geeridu ku soo xaadirayso. Marka geeridu hadday soo xaadirto inaan towbaddii laga aqbalayn baa daahirka aayaddu u egyahay. Laakiin xadiiska Tirmidi waghayruhu soo wariyeen waxa uu tilmaamayaa ina allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay towbadda addoonka waa aqbalayaa inta aan naftu dhuunta soo gaadhin. Yacni marka waxa weye qarqaradu waxay tahay waa markay markaa dhuunta ku noqnoqonayso, le dhuuntay kaga wareegaysaa. Yaa qarqaradu waxa weeye waa noqnoqoshada halkaas. Qofku hadduu isaa wax liq, yacni waxa weeye wixii aanu liqinoo markaysaa markaa halkaas ku noqnoqonayo ayaa qarqaro la yidhahdaa. Saas aawadeed dawooyinka lagu luqluqda ee markaysaa markaa xalqiga iyo loogu talagalay waxyaalaha infectionka ku samaysma inay ka anfacdo, waata la yidhaha lagu luqluqdo la yidhahda qarqara, yacni halkaa qaqaqa ku celi dabeedna markaysaa tuf. Marka naftu markay halkaa kaga wareegayso towbaddaasi waxa weeyaan way ka xidhantoo lagama aqbalaa. Xadiiska caynkaasa kolley inkastoo culamada qaarkood ay yacni markaa istinkaareen ama maqaal ka sheegeen, laakiin bacdu ahlicilmi baa quweeyey. Waxaa taxsiiniyey Tirmidi iyo Dahabi iyo Albani, waxaa saxiixiyey Xaakim iyo Ibnu Xibbaan ayaa saxiixiyey. Marka culamada qaarkood saasay xadiiska u quweeyeen. Waxaanu tilmaamayaa xaaladda naftu dhuunta soo gaadha uun inaan towbadda la aqbalayn, laakiin inta ka horraysee uu muxtadarka yahay ee geeridu ku soo xaadirtay laakiin halkaa aynay soo gaadhin in laga aqbalayo ayaa xadiiska laga fahmaya, ayaa xadiiska laga fahmaya. Adilo kaloo laga qaadanayo qofkii oo sakaraada in towbadda laga aqbalayaana waa jiraan. Waxaa ka mid ah xadiiskii markaysaga yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u yimi adeerkii isagoo sakaraadkii ku sugan oo ku yidhi: yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Adeerow laa ilaaha ila allahu dheh, kelmadan ilaahay agtiisa kuugu doodo dheh. Yacni saas iyadaa ku yidhi. Inay kelmaddaasi anfacaysaana laga qaadanaya hadduu odhan lahaa. Xadiiskaasina saxiixaynku ku sugan yahay. Waxaa kaloo u daliila xadiiska kale tilmaamaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam inan yar oo yuhuudi ahaa oo nebiga iskaba jeclaaday oo wakhtiyada qaarkood intuu nebiga u yimaado u khidmayn jiro, u shaqayn jiray, yacni u adeegi jiray, u qabbaani jiray, ayaa markaa xanuunsaday. Inankii yaraa yahuudiga ahaa markii hore ma islaamin, wakhtigaa uu nebiga u imanaayo ee wakhtiyada qaarkood u adeegaayo.
Yacni muu islaamin. Markuu xanuunsaday inankii sakaraaday baa nebigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Waa soo booqday. Markuu soo booqday ayuu wuxuu yidhi aslim, islaam buu ku yidhi. Markuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inankii yaraa yahuudiga ee sakaraadayay islaam markuu ku yidhi, inankii yaraa aabbihii ayuu sare u eegay. Inanka yar aabbihii wuxuu ku yidhi inankii atic Abalqaasim, Abalqaasim ateec. Mujaamal ahaan buu isaga yidhi. Wuxuu fahmay odaygu inuu inanku islaamnimada doonaaye isaga markaa waxa weeye dee uu ka haybadaysanayo, yacni markaa ayuu fahmay. Dabeedna atic Abalqaasim buu yidhi, Abalqaasim ateec, isagoo ma ateecin. Inankii yaraa baa ashahaatay. Wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu allah. In yar dabadeed baa naftu ka dhacday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa mahad leh ilaaha naar ka badbaadiyey ayaa mahad leh. Yacni saas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Waxaa laga qaadanayaa shahaadateynka uu la yimi inankaa yar ee yuhuudiga ahi isagoo sakaraadkii ku jira inay markaa islaamnimadii ugu sugnaatay, towbaddii kufriga uu ka toobad keenayana ugu sugnaatay, uuna ku badbaadayo sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu sheegay alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Calaa haada waxaa laga qaadanayaa qofka muxtadarka ee sakaraadku ku soo xaadiro qabla algharqara, intaan naftu dhuunta soo gaadhin, in towbaddu u furan tahay ayaa laga qaadanaya. Saas yadaa ayaa markaa yacni axaadiistaasi ay daliil u yihiin. Marka aayadda dee kama hor imanayaan. Xataa idaa xadara axadahum almowt waxay ku saabsan tahay waxa weeye waa marka xaalat algharqara, xadiiskaa fasiraya wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Saas aawadeed waxaa laga tilmaamayaa waa marka naftu dhuunta soo gaadho, markaasaa laga tilmaamayaa, xaaladdaasaa looga jeeda. Ruux baa wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sabbiga maxaa looga jeedaa? Miyay caydu bannaantay buu ku leeyahay. Caydu miyay bannaantay? Caydu hadday tacsiir tahay oo dee waxa weeye ciddan la yidhi ciqaab ahaan ugu tacsiira oo nooc edbiniya ay tahay, waxay noqonaysaa dee markaa mid bannaan bay markaysaa markaa noqonaysa, mid mashruuca ayay noqonaysa. Waxay ku xidhan tahay xaaladdan dee markaa la yidhi waxa weeye canaanta la canaananayaa waa nooc markaa tacsiir ah, yacni waxa weeye xumaanta markaysaa xumaantooda sheegista la sheegayo laleeyahay xumaan baa samayseen iyo faaxishaa samayseen, waa nooc dee marka waxa weeyaan yani sabi iyo canaan ah, yani noocaas weeye, taasaa laga tilmaamaya. Sabiga mid bannaan miyaanu jirin? Ya sabiga mid bannaani miyaanu jirin? Oo qadarka waxa weeye qofka uu ku caayo in leeg inaad caydaa soo kuma bannaano, mubaaxba maaha. Almustabaani maa qaala facala albaadi'i minhum alismu maa lam yactadi almadluum. Ya ta kale xumaanta cidi leedahay sheegista lagu sheegayaa miyayna sabi ahayn? Nebigu calayhi salaatu wasalaam khawaarijta markuu sheegayay muxuu ka yidhi? Kilaabu naar. Kilaabu naar ma ammaanba? Cay maaho. Kilaabu naar baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa eydii naarta, eydii naarta. Dee xumaantoodii baa la sheegaya, xumaantoodii baa la sheegaya. Ciddii faaxisho samayseen ilaha faaxishaa samayseen oo saaxibu faaxishaa tahay, dee waa arrin saxa, arrin saxa wey. Qadariyada markuu sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska sunanka ee culamada qaar ay quweeyeen, wuxuu tilmaamaya alqadariyatu majuusu hadihi lumma. Qadariyadu waa ummaddan majuuskeedii, yacni majuuskii ummaddan weeyi. Majuusku kuwa dabka caabudaa la yidhahdaa, waddamaarata labada khaaliq sheega, kuwaasay shabah ku leeyihiin baa laga tilmaamaya. Waa tashbiih baliiq, yacni ummaddan waxay uga dhigan yihiin majuuskoo kale oo ay shabah ku leeyihiin majuuskii, haakada aasaa la tilmaamaya. Aayadda waxaa ku sugan ciddii gaalnimo ku dhimataa inaynay markaa toobad lahayn. Taa intaanan gaadhin, xaaladdan ku saabsan qofka.
Aan naftu dhuunta soo gaadhine muxtadarka ah in towbadda laga aqbalayo, waa saynu u sheegnay. Markay dhuunta soo gaadho wax towbada laga aqbali maayo. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Waxaa laga fahmayaa hadduu markaa xaalatulgharqara gaadho towbad lagama aqbalayo, towbad lagama aqbalayo. Ha ahaato towbad gaalnimo laga toobad keenaayo ama ha ahaato towbad macsi laga toobad keenaayo. Ha yeeshee qolada xanafiyadu waxay kala reebeen labada mas'alo. Oo maaturiidyadu waxay yidhaahdeen maaturidi aan xanafi ahayn lama arag. Xanafigu cid aan maaturidi ahayn waa noqon karaa, laakiin lama arag maaturiidi aan xanafi ahayn. Maaturidiyadu waxay yidhaahdeen xadiiskani wuxuu ku saabsan yahay in Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir, kaafirkuu ku gaar yahay bay yidhahdeen. Oo haddii gaalnimo laga toobad keenaayo xaalatulgharqara towbaddiisa la aqbali maayo. Laakiin haddii fisqi iyo macsi uu ka toobad keenaayo qof muslim ahaa, xaalatulgharqara waa laga aqbalayaa bay yidhahdeen. Waxay kala saareen kufrigii iyo maa duuna alkufri towbadda laga toobad keenayo cid muslim ahayd ay macaasi iyo fisqi ay ku sugnayd ka toobad keento fii xaalati algharqara. Waxay yidhahdeen taa toobaddeeda waa la aqbalayaa. Mubaarakfuuri markuu sharaxa Tirmidiga Tuxfatulaxwadiga soo naqliyey wuxuu odhanayaa daahiruhu itlaaq. Daahirka markaa xadiisku waa inuu markaa mutlaq ay toobadoo dhan laga tilmaamaayo, ama kufriha laga toobad keeno ama maa duuna alkufriha laga toobad keeno. Wa qayadahu bacdu alxanafiyati bilkaafir. Xanafiyada qaar waxay ku xadideen oo ku gaar yeeleen waa maaturiidyadii, yacni gaalkay ku gaar yeeleen, sida Mulla Cali Alqaari uu sheegay. Kadib baa Mubaarakfuuri wuxuu odhanayaa aldaahiru almucawalu calayhi huwa alawal, yacni sida daahirka ah ee la cuskanaya waa qowlka hore, oo waa in markaysaga yacni dembi kasta oo laga toobad keenaayo hore aan looga toobad keenin oo fii xaalati algharqara laga toobad keenaayo, ama gaalnimo ha noqoto ama wax ka sokeeya ha noqoto, inaan la aqbalay, inaan la aqbalay. Mid kale waxau yidhi maaturiyadu waa khilaafeen oo faqaaluu tuqbalu tawbatuhu fii tilka alxaali, yacni faasiqii. Qaala Alxaskafi waxau yidhi wakhtulifa fii qabuuli tawbati alya'si waalmukhtaaru qabuulu tawbatihi laa iimaanuhu. Waxay ka mid tahay masaa'isha ashaacirada iyo maaturiyadu ku kala duwan yihiin bay ka mid tahay. Waxaa jirta alashaacira waalmaaturiidiya masaa'il bay isku khilaafeen. Masaa'ishay isku khilaafeen bay mas'aladana ka mid tahay. Ashaaciradu waxay leeyihiin sida ahluxadiiskuba ay qabaan, waxay markaa leeyihiin dembi kasta oo aanu qofku hore uga toobad keenin fii xaalati alqarqara hadduu ka toobad keeno ama gaalnimo ha noqoto ama wax ka sokeeya ha noqotee laga aqbali maayo. Sidoodaana saxan, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay mareen, saxiixana ah. Adiladuna waa sida laga qaadanaayo cumuumaadkeeda, sida laga daliishanayo laga qaadanayo. Allah waxau yidhi inama atawbatu cala allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Inama atawbatu, yacni towbadda maqbuulada ah ee Rabbi ballan qaaday inuu aqbalayaa, cala allaahi Allah korkiisa yacni markaa ahaatay, alkaa'inatu cala allaahi liladiina lagu khabraya, cala allaahi alkaa'inatu cala allaahi Allah korkiisa markaa ahaatay. Waxaa loo jeedaa Allah ballan qaaday isku waajibiyey inuu aqbalaayo. Sidiisa Ilaahay waxaanu isku waajibin kuma waajibaan, oo siday muctasiladu yidhaahdaan qiyaasan cala almakhluuqi baa Ilaahay wax loogu waajibiyaa. Sax ma aha, laakiin Ilaahay wax waa isku waajibiyaa, waxna waa iska xarimaa. Sida xadiisu qudsigiiba uu sheegaayey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka soo wariyey, yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiow, waxaan ka xaaraam yeelay dulmiga, anaa iska xarrimay. Saasoo kalea Ilaahayna wax isugu waajibiyaa. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma, kataba calaa nafsihi araxma. Allah marka waxa weeye wuxuu isku faral yeelo, isku waajibiyey naxariis, inuu naxariisto. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Marka inama atawbatu, towbadda maqbuulada ah, cala allaahi, alkaa'inatu cala allaahi, yacni ee Allah korkiisa ku sugan, iijaabu isku waajibinaayo, tafadulan wa ixsaanan isku waajibinayo, allatii taasoo kataba calaa nafsihi, Allah markaa uu ku faral yeelay daatadiisa, qabuulahaa aqbalaaddeeda uu ku faral yeelay.
Bifadlihi, fadligiisa uu ugu faral yeelay. Liladiina kuwii bay u sugnaatay, yacmaluuna samaynaayey assuu'a, xumaatada samaynaayey, almacsiyata, macsida samaynaayey. Waxay macsida samaynayeen bijahaalatin, xaalay aqoon darro ku dheehan yihiin, multabisiina bijahaala, xaalun xaal weeye, ay jaahiliina, xaalay jaahiliin yihiin. Multabisiina bijahaala waxay la macno tahay jaahiliina. Id casaw rabbahum, markay Rabbigood caasiyeen, yacni markaa ayay yacni xumaantaa la yimaadeen. Nusakha qaar idaa casaw bay qorayaan, laakiin id casaw baa saxan sida nusakha qaar ku sugan. Id casaw rabbahum, markay Rabbigood caasiyeen, yacni markaa ay xumaanta markaa la yimaadeen iyagoo jaahiliina. Suma yatuubuuna, intaa dabadeedna toobad keenaayey, min qariibin, min zamanin qariibin, wakhti dhow toobad keenaayey, qabla an yuqarqiruu, intaynay naftooda ku celcelin dhuunta, kaannahu qarqaradu iyaga ka dhacayso. Yaa nafta markaysaga iyadaa markaa halkaa ku noqnoqonaysa, marka kaannahu waxa weeye markaa naftii markaynay soona bixin oo yacni halkana kaga wareegayso, kaannahu isagu markaa halkaa uu ku celcelinayo kale, isnaadkaa isaga loo tiiriyo. Qabla an yuqarqiruu, intaan naftu dhuuntooda soo gaadhin oo halkaa aynay ku celcelin, yacni yuradiduu ruuxahum fii xuluuqihim. Fa ulaa'ika yatuubu allahu calayhim, kuwa Allah waa ka toobada aqbalaya, yaqbalu towbatahum, towbaddooduu aqbalaya. Wa kaana allahu, Allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay caliiman, mid cilmi badan, bikhalqihi, khalqigiisa u cilmi badan. Wax walba Ilahay waa u cilmi badan yahay, yacni daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa iyo odhaahyadiisa iyo khalqigiisa iyo waxa markaa xataa aan jirayn, wax walba Ilahay waa u cilmi badan yahay. Xakiiman, mid xikmad badan buu Ilaahay ahaaday, fii suncihi, waxa uu samaynaayona waa u xikmad badan yahay. Xoogaa qusuur baa ku jira in macnaha la caam yeelaa fiican. Waxa uu samaynaayo, wuxuu abuuraayo, wuxuu odhanaayo, wuxuu sharciyaynaayo, wax walba waa u xikmad badan yahay. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati, walaysat altawbatu, towbadda maqbuuladii may ahaan, liladiina kuwii mid u sugan ma aha, yacmaluuna samaynaayey asayi'aati, xumaanaha samaynaayey, addunuuba, dembiyada. Waxay dembiyada samaynayeen xataa idaa xadara, ilamaa iyo marka uu ku soo xaadiro, axadahum, midkood uu ku soo xaadiro, almowtu, geeridu ay ku soo xaadirto, wa akhada fi nasci, uu gudagalo siibista nafta laga siibaayo. Waxaa loo jeedaa fii xaalati algharghara laga tilmaamaya, sida xadiisku qaydaayo. Wa akhada, uu gudagalo, fi nasci, siibista nafta laga siibaayo. Qaala, odhanayey, waa idaada jawaabteedii, cinda mushaahadati maa huwa fiih, markuu arko xaaladduu ku dhex sugan yahay, innii tubtu al'aan, anigu haddaan toobad keenay odhanaayo. Falaa yanfacuhu dalik, kaasi ma anfacaayo, walaa yuqbalu minhu, lagama aqbalaayo, yacni lagama aqbalayo. Sida waxa weeye kuwii markaa cadaabku ku dhacayeyba aan looga aqbalayn, yacni xaaladdaa, yacni marka waxa weye cadaabka ay ku dhex sugan yihiin. Ya waatuu Allah yidhi: wajaawazna bibanii israa'iila albaxra faatbacahum fircawn wa junuuduhu bagyan wacadwa xata ida adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Lagama aqbalin. Isagoo wakhtigaas marka waxa weeye doonay inuu markaa toobad keeno, haddana xaaladda noocaasi waxay ahayd xaaladdii towbadda aan la aqbalayn ayay ahayd. Oo cadaabku markuu ku habsado oo ku bilaabmo, dee mid markaa towbaddii laga aqbalaya ma aha. Ya yacni mid towbaddii laga aqbalayo ma aha. Saas aawadeed baa lagu yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma hadda ayaad markaa sidaa leedahay oo odhanaysaa oo aad doonaysaa inaad toobad keento, adigoo hore cisyaankii ula yimi, cisyaankiina ku nagaado ku sugnaaday ilaa xaaladda markaysaga waxaan yacni dee aad ka quusatay nolol. Ya towbatu ikhtiyaar ma aha, waa towbatu idiraar. Nafta ayaa markaysa marka waxaan yani markaa haysaa ayaa xaaladdaa ka yeedhsiisay. Walaladiina kuwiina toobaddu uma sugnaa, toobad maqbuuli uma sugnaa, yamuutuuna dhimanayey, wa hum kufaar, walxaal hum iyagu kufaarun gaale ay yihiin dhimanayey. Kuwaasna wax toobada male. Oo aakhire hadday isyaan toobad keena lagama aqbalaayo. Idaa taabuu fi laakhirati, aakhira hadday toobad keenaan, cinda mucaayanati alcadaabi, cadaabka markay arkaan, cadaabka markay arkayaan agteeda, laa tuqbalu minhum, lagama aqbalayo.
Lagama aqbalayo. Ulaa'ika actadna, kuwaas waxaanu u diyaarinay, acdadnaa lahum waxaanu u diyaarinay cadaaban aliiman mu'liman, cadaab wax xanuujinayaan u diyaarinay. Yacni mid kastooo dhibaatadu ku dhacdaa xaaladda marka uu nolol ka quusto waa isku dayay inuu toobad keeno, laakiin waxba u tari mayso. Kuwa mulxidiintii wakhtiga ay sakaraadayaan markay naftu marka ay halkan timaaddo, marka mulxid ma jiro. Ya yacni xaaladda caynkaasa wuxuu doonayaa inuu marka waxa weeye islaamo, toobadkeenu doonaya, laakiin laga aqbali maayo. Ya aabbaha mulxidiinta ee casrigan ayaa lagu yidhi, war haddii waxaad sheegaysaa ay dee markaa sax noqon waayaan oo dee Ilaahay jiro oo lagu soo saaro aakhiro, maxaad yeelaysaa? Waxaan odhanayaa buu uhi, Ilaahu mistake baa dhacaan odhanayaa buuhi, mistake baa dhacay. Ya yacani waan qaldamay, waa qaldamay, saasaan odhanaya buui. Laakiin taasi waxay u taraysaa ma jirto. Mid mulxida allakooda ayaa wuxuu ku yidhi mid muslima, Ilaahaad caabudi jirtay haddii dee waxa aad sheegaysa aad aaminsan tahay iyo qiyaamada iyo waxaas la waayo, xaalkaagu suu noqonaya? Sida adiga xaalkaagu noqonayo ka xumaan maayo buuri. Ya marka adiga waa kugu beryo ee aad ogaato waxaad dafiraysa inay jiraan oo xaqiiqo tahay, sidaad noqonayso kama darni buuri. Ya bimacnaa adaa iga xun xaaladda markaysa hadday saa noqoto. Min qabiil ixtijaaj baa saa loo yidhahdaa. Marka qofkii aan rumaysnayn lala doodaayo ayaa saasoo kale loola doodaa. Allah waxau yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa yaxilu lakum idinma xalaalaha an tarisu nnisaa'a, dumarka inaad dhaxashaan, karhan ay mukrihihinna, xaalaa markaa dirqinaysaan oo khasbaysaan inaad dhaxashaan daatadooda, mid idin bannaan maaha. Ama mukrahaatin yaga laga xaaleeyo mafcuulka annisaa, xaal la dirqinaayo inaad dhaxashaan oo ay dirqisan yihiin, yacni mid markaa idin xalaala maaha oo khasab aa ku guursataan. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Walaa an tacduluuhunna, inaa markaysagaa ka mancidaanna idinma bannaana, inaa u diiddaan markaysagaa guurkana idinma bannaana. Litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, si aa ula tagtaan wixii markaa aa siiseen wax ka mida, si aa uga qaadataan, inaa guurka u diiddaanna idinma xalaal aha. Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, faaxisho cad inay la yimaadaan mooyaane, ama ilaada loo fasiro istisnaa munqatic. Ha yeeshee haddii ay la yimaadaan faaxisho mubayina ay la yimaadaan, falakum an tudaaruuhunna, waxaa idiin markaa bannaan inaad dhibtaan si ay markaa yacni markaa madax fur idiin siiyaan. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, wacaashiruuhunna dumarkii kula dhaqma, kula dhaqma bilmacruuf, macruuf kula dhaqma, si san oo wanaagsan kula dhaqma. Fain karihtumuuhunna, haddaad nacdaan oo karaahiyaysataan, facasaa an takrahuu shay'an, yacni u sabra. Facasaa an takrahuu shay'an, waxaa xaqiiqo ku tihiin oo mudan tihiin inaad nacdaan shay, wayajcal allaahu fiihi khayran kasiira, uu Ilaahayna khayr fara badan dhexdiisa shaygaa ka yeelo. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawj, wain aradtum haddii aad doontaan istibdaala zawjin, haweenay inaad ku beddelataan, makaana zawjin, haweenay meesheed aad ku beddelataan, oori oori meesheed aad ku beddelataan haddaad doontaan. Wa aataytum ixdaahunna qintaara, wa aataytum walxaal qad aataytum aa siiseen, ixdaahunna midkood aa siiseen dumarkaas, qintaara, xoolo fara badan aa siiseen. Falaa ta'khuduu minhu shay'a, wax ka mida xoolaha ka qaadanina. Ata'khuduunahu, miyaa ka qaadanaysaan maalkaas, buhtaanan, xaalaa been abuuranaysaan miyaa ka qaadanaysaan, bimacnaa dulminaysaan, wa isman mubiinan, ay wa aasimiina, iyo xaalaad dembaabaysaan, yacni dembi cad aad dembaabaysaan miyaa qaadanaysaan. Wa kayfa ta'khuduunahu, sidaa u qaadanaysaan? Ha qaadanina. Waqad afdaa bacdukum ilaa bacd, walxaal qad afdaa uu gaadhay Bacdukum barhkiinba ilaa bacdin barhka kale uu gaadhay. Yacnii idinkoo isu galmoodo xalaal isugu tegay, yacni miyaa haddana meherkii ka qaadanaysaan oo wax ka ceshanaysaan? Wa akhadna minkum ay idinka qaadeen dumarku idinka miithaaqan ballan idinka qaadeen, ballankaasoo khaliidan adag ay idinka qaadeen. Waxaa loo jeedaa ballanka adag, yacni markaa nikaaxa guurka ayaa laga tilmaamayaa oo lagu itlaaqay inuu yahay miithaaq adag, inuu markaysaga uu yahay yacni markaa lagu magacaabayo. Aayaddan hore sabab bay lahayd. Sababtaasna waxay ahayd, waxaa jiri jirtay waayadii hore qabla alislaam, islaamnimada qaybteeda horena way soo gaadhay. Haddii markaa waxa weeye nin dhinto oo oori ka dhinto, ooridaa laga dhintay ninka ragga u xigtada ah ayaa markaa waxa weeye mid ka midii uu ku tuuri jiray mara ku tuuri jiray. Maradaa markuu ku tuuro cid u dhaafi jirtay ma jirin. Hadduu doonana isagaa guursan jiray, hadduu doonana cid buu u guurin jiro markaasuu meherka qaadan jiray. Hadduu doonana markaysa markaa waanu xataa guursanna cid u dhaafi jirtay oo markaysaa yacni guursan jirtay ma jirin. Waxaana loo qabay inuu markaa isagu u xaqnimo badan yahay. Marka ninkaasi uu ka dhinto ooridaa, ragga xigtada u ah ninkaas ama dumaashiyada iyo waxa la midka u ah baa mara saa ugu tuuri jiray. Maradaa hadduu ku tuuro cid alla cid u dhowaan jirtay ma jirin. Waxay noqon jirtay markaysaga ninkaasaa qofkaa dumara dhaxlay. Hadda maalkeedu dhaxlay maaha, daatadeedu dhaxlay. Yaa ninkiibuu ka dhaxlay. Saas aawadeed wuxuu isagu iska leeyahay aan loo dhaafi karin. Hadduu doonana cid u guurin karo, hadduu doonana guursan karo, haddii kalena markaysa markaa ay iska joogi karto iyadoo aan markaa guursan ilaa madax furad iyo wax la mida ay siiso. Caada noocaasaa jirtay. Dabeedna aayaddan baa ku soo degtay. Sababta saa ku soo aroortay saxiixa bay ku timi oo fii saxiixi Albukhaari baabay ku sugan tahay. Kaanuu idaa maata arajulu kaana awliyaa'uhu axaqa biimra'atihi in sha'a bacduhum tazawajaha wa in shaa'uu zawajuuha fahum axaqu biha min ahliha fanazalat ilaaya. Waxaa soo aroortay riwaayaadka qaarkood oo sheegaysa marakutuurka sheegaysaana waa soo aroortay. Axaadiis kale saas waa ku soo aroortoo sii caddaynaysa. Ina arajula kaana yarisu imra'ata dii qaraabatihi fayacduluha xataa tamuuta aw tarudda ilayhi sadaaqaha fa nuhiya can dalik. Ninku wuxuu ahaan jiray mid dhaxla ninka xigtadiisa ooridu ka dhintay buu dhaxli jiray. Daatadeeda hadda lafteedu dhaxlayaa, markaasuu guurka u diidayaa ilaa ay ka dhimanayso ama ay meherkii soo celinayso. Hadda meherka isagu ma siin, qariibkiisaa siiyey, meherka ay soo celinayso. Saasay markaa ay samayn jireen. Marka aayaddanna saasay ku soo degtay, sidaas ayay ku soo degtay. Calaa kulli xaal marka waxaa laynoo sheegayaa dumarka laftooda inaan la dhaxlin. Qofka dumarna hadduu ninku ka dhinto way madax bannaanaatay. Sharcanna cidda iyadu doonto ee ay ku raalli noqoto ayaa markaysa markaa guursan karta. Lagumana khasbi karo ciddii marka waxa weeye ninka qaraabadiisa ahayd ama dumaashiyadeed, yacni markaa laguma khasbi karo. Caadada caynkaasee gaaladii carbeed ay lahaan jirtay waxaad mooddaa Soomaalida inay markaa caadadaa wax ka midii soo galeen oo iyadoo tamaaman oo sideedii ahyeenay ula imaneen, laakiin wax ka mida ayay markaa yacni markaa sameeyaan oo ay waagii hore aad u samayn jireen. Waayadii hore aad baa dee u badnayd, waaba la isku layn jiray wakhtiyada qaarkood. Waxay u qabeen qofkaa dumara marka laga dhinto ninka ugu xiga ayay yidhaahdaan muddayadeeda isagaa leh. Ninka ugu xiga ninkaas ee gayaanka u noqonaya ayaa muddayadeeda le baa la odhan jiray. Markay caynkaa noqoto hadhow dee waxaweye qofka dumari doorba uma lahayn inay diiddo. Hadday diiddo xataa waaba la khasbi jiray. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa dhici jirtay inay kufsadaanba qaarkood. Haddii cid kale markaa u dhaaftana dee arrin ama laysku laayo ama markaysaa markaa xaal laga qaado ama wax la mida oo nin naagtiisii laga qaaday oo kale inay tahay bay markaa ula dhaqmi jireen. Yacni markaa caadada noocaasi waa caado xun oo caadaadkii waxa weeye sharciga lagu buriyey bay ka mid ahayd, caadaadkii gaalada inay ahayd, gaaladii carbeed caadaadkoodii bay ka mid ahayd. Aayaddanna taasay ka warramaysaa.
Laa yaxilu lakum an tarisuu nisa'a karhan. Dumarkii inaa khasab ku dhaxashaan oo tidhaahdaan marka haddii laga dhintay anigaa iskale yaa oo layma dhaafi karo, khasab baan ku guursanayaa, yacni marka aad tidhaahdaan waxa weeye mid idin xalaala maaha, xaaraan ba idinka taho, idinma bannaana. Inaad guurka u diiddaanna mid idin bannaan maaha. Tan waxay cammimaysaa walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Mid sawja oo uu qabo aanu xuquuqdii siinayn oo sii daynayn si ay nin kale u guursato, yacni isaguna xuquuqdii aanu siinayn. Waxay kaloo cammimaysaa mid aanu qabin oo aanu guursan oo kuwaa la dhaxlaya ka mida oo uu guurkii u diidaayo. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna, yacnii ilaa xoola laydin siiyo ay isku furanayso inaa marka waxa weeyaan guurka ka mancidaan, xuquuqdeeda ka mancidaan, guurka u diidaan, mid idin xalaaloo idin bannaan ma aha. Laakiin hadday faaxisho oo bayina yani mubayino oo cada ay la timaaddo, yacni xaalka caynkaasa inaa dhibtaan way idiin bannaan tahay si ay markaa madax furad yacni markaa idin siiyaan. Waxaa loo jeedaa yacni qofkii dumar ahayd ayaa marka waxa weeye waxay la imanaysaa, yacni markaa dhib bay la imanaysaa, ama afxuma ha ahaato aan loogu sabri karin, ama zine iyo wax la mida iyo nushuus ha ahaato. Dabeedna marka waxa weeye tan noocaasa xaalka caynkaasa iyagoo ninkii doonaayo dee waxa weye iyadii ay diidan tahay oo laakiin dhibaataynayso, markaasoo kale khulci waa suuroobi karaa inay dalqadda meher ku iibsato, meherkeeda ku iibsato, yacni mid markaa bannaan weeye. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen itlaaqa lafdiga aayaddan lafteeda waa la nasakhay bay yidhaahdeenoo mid waxa weeye wada baaqiya ma aha. Waxa markaa kollay khulcigu goorta uu bannaanaanayo sida saxiixii waxay tahay, khulcigu wuxuu bannaanaanayaa haddii ninku qofka dumara isagu doonaayo ee uu qabo, waa doonayaa, laakiin yada ayaa diidanoo qaddakeen ah, isagu markaysagaa laakiin waa rabaa, yadiina waa karaahiyaysatay oo markaysagaa ma doonayso, waxayna tihi lama noolaan karayo. Xaalka caynkaasa waxaa la odhanayaa dalqadda ku iibso meherka. Laakiin hadduu isaguna aanu doonaynin inuu markaa dalqadda ku dhibaateeyo si ay yacni u iibsato dalqadda, uma bannaana. Xaaladda markaa uu u bannaananayo khulcigu inay dalqadda meherka kaga iibsato waxay u bannaanaanaysaa waxay tahay waa markuu isagu raaqib yahay oo gabadhan ama haweenaydan doonayo, waa markuu isagu raaqib yahay oo haweenaydan uu doonayo iyaduna diidan tahay, qadakeen ay tahay oo ay leedahay ilaaba ilaa lama noolaan karo, ma doonaayo, si walba waa in layga furaa. Yacni sidaas ay noqoto xaaladda caynkaasa ayaa la odhanayaa dalqadda meherka ku iibso la odhanaya. Markaana waa u bannaananaysaa beddelka caynkaasa inuu qaataa. Laakiin haddii aanu doonaynin oo labada midnaba ka kala doonayn inuu ku dhibo si uu meherka u seejiyo, mid u bannaan ma aha. Waxay noqonaysaa mid markaa taasi xaaraan ka abay markaysa waxay noqonaysaa oo mid u bannaan ma aha. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Marka xaaladda markaysaga iyadu dhibta ay waddo, isaguna marka waxa weeye uu raaqib yahay oo doonaayo, xaaladda caynkaasa madax furadka iyo beddelka waa qaadan karaa, haddii kale maya. Waajibna waxaa dumarka in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan, wacaashiruuhunna bilmacruuf, xagga odhaahda iyo xagga ficilkaba waa soo gelayaan. Haddii dumarkii la naco oo ninku qofka dumara aanu u karaahiyeysto oo wax ku naco, waxaa u fiican inuu ku sabro, inuu ku sabra u fiican. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa yafrak mu'minu mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. Nin muumini qof dumaroo muuminada yacni karaaha uu wax ku karaahiyeystay, yacni markaa ayaanu ku nicin oo kaga tegin oo ku tuurin. In kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. Mar hadday qof mu'minada tahay, hadduu dabeecad ku karaahiyeysto oo akhlaaq ku naco, mid kaluu kaga raalli noqonayaa. Dee qof wada markaa wada wanaagsanna dee inaguma jiro. Yacni mid waliba waxa weeye markaa dee wanaag iyo xumaan buu mid waliba leeyahay. Yacni qofka markaa waxa weeyaan wax ku lagu qoonsadaa, wax kalena waa ku wanaagsan yahay.
Marka in loo sabro ayaa markaa la rabaa. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shayan wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Maaha inuu markaysaga qofku yidhahdo waa inay mudhiya gacan noqotaa oo ilaaba ilaa wanaagsanaataa gees walba. Ya yacni adiguba dee ma wada wanaagsanid gees walba. Marka waa in laysu sabraa, waa in laysu sabraa. Hadda ma aragtaa. Laakiin hadduu markaysaga dee doono inay markaysaga wada wanaagsanaato sida uu doonaayo un ay wada noqoto, dee ta noocaasa inaanu helin baa laga yaabaa. Hadduu taa sidaa ku sii daayana dee hadhow kama aamin qabo ta kale uu markaysagaa guursadana inay tii dhaami doontiyo inay ka fiicnaan doonto markaysaga ma oga. Waxaaba dhici karta dee in lagu ciqaabo mid ka daran ayaaba suurtoobi karta. Marka khayrku muxuu ku jiraa? In la sabro oo laysu sabro ku jiraa. Facasaa an takrahuu shay'an wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Waa masale muhima. Waxaa laga yaabaa shay inaad nacdaan ilaahayna khayr fara badan dhexdiisa ka yeelo. Qofkaa dumara isagoo wax ku nacay, haddana hadduu markaa waxa weeye ku sabro, waxaa laga yaabaa meel kale in ilaahay ka cawilo oo ubad yacni barara ah oo baariyiin ah oo wanaagsan ilaahay ku arsaaqo. Marka sabirka faa'iido badan baa laga helaya. Intee qof dumaroo markaysagaa dhib badan yacni marka waxa weye ubad wanaagsan markaa dhashay. Nin bay ka sheegeen markaysaga inuu yidhi, niyo qofkii dumar ahayd waa dhamac, laakiin dheeman bay dhalaysaa buuri. Ya dheeman ayay dhalaysaa buuri, laakiin waa dhamac buuri. Marka adiga hadday xataa dhib kugu noqoto, yacni sabir meel kalaad cawilka ka helaysa. Waxaa laga yaabaa faraj in ilaahay kuu geliyaa laga yaabaayo sabirkaas yacni markaa waxaanad meel kale ka helayn inuu ilaahay kaa siiyaa laga yaabaa. Waxaanad meel kale ka helayn inuu ilahay kaa siiyaa laga yaabaa. Qofka dumarina waa la mid. Hadday ninkii wax ku nacdo, waa in markaysaa markaa iyaduna ay sabirtaa. Waxaa laga yaabaa sabirkaas in markaysaa khayr badan ay ka hesho ayaa laga yaabaa. Marka ka kale ee ay guursatana hadday ka tagto inuu ka wanaagsanaan doono ma oga. Waxaa dhici karta mid ka daran dee inuu markaysaa ay la kulantaa suuroobi karta. Marka in laysu sabro oo laysu dulqaato yacni markaa ayaa fiican. Soomaalidu waxay yidhahdaan maamaad dee fiicanoo ay yidhahdaan ama waa loo sabraa ama waa laga sabraa. Ya dumarka ama waa loo sabraa ama waa laga samraa. Dee farahabaa laga qaadaayo dee markaa yacni in keli layska noolaadaa la doortaa, ama dee waa loo adkaystaa, waa loo sabraa. Marka dee cawil waxaa la khayr qabaad ka helaysaa haddaad u sabirto oo markaysa markaa yacni sida sharciga laynoogu sheegay aad markaa yeesho, meel kale in laga cawilaa laga yaaba, meel kale in laga cawilo ayaa laga yaabaa. Waqtigaa dhacay halkaa ku jooga. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.